Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ee Berbera isagoo kusii jeeda wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka hor intii aanu halkaasi ka dhoofinna waxa uu madaxweynuhu gegida diyaarada kula hadlay warbaahinta, isagoo uga waramay socdaalka uu ku tegayo wadankaasi Imaaraadka, isagoo sheegay inay kala hadlayaan danaha labada dal, islamarkaana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa madaxweyne.
Anigay waftigayla socdaa, waxaan u ambabaxaynaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoona laga marti qaaday oo aanu muddo gaaban ku maqnaan doono insha Allahu tacaala. Martiqaadkaasoo naloo fidiyey oo ah mid saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa ah. Waxaanu ka soo war hadli doonaana waa danaha Somaliland iyo danaha waxqabadka waxwaarisiga naga dhexeeya. Waana martiqaadkaasi waa martiqaad aan aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu noqdo midaan aad uga warfaydno labada dalba saaxiibnimada iyo wanaagga inaga dhexeeya, warshaqaynta inaga dhexaysa dhinacyada badan leh.
Madaxweynaha mar wax laga weydiiyey inuu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaa wax alle wax ka jira ma jiraan. Anagu ciddii aanu la kulanno ballan loo ballan qaaday oo cid baa la kulmaysa ma jirto, wax meesha ku jirana ma aha. Annagu si haddii aanu cid la kulmayno wixii Somaliland ku jirto meel walba waanu sheegi karraa, waanu odhan karraa dadkeeda anaa kale, laakiin waxna loo sheegay iyo waxna loo ballan qaaday iyo waxaanu ku ognahay midna ma jiro.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kalena ka hor intii aanu halkaasi ka dhoofin waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Somaliland waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wasiirada madaxtooyada, arrimaha dabadda, maaliyadda, beeraha iyo wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo caafimaadka. Sidoo kalena waxaa ku wehelinaya afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo marwada koowaad ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu intii ay marayeen jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Abdaal, Dacar Budhuq iyo deegaanada ku xeeran, waxaana ka hortegay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo maareeyaha dekedda, iyadoo sidoo kalena lagu soo dhoweeyey kaartaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Socdaalkan ayaa noqonaya kii u horreeyey noociisa oo kale ee uu ku tago waddanka Imaaraadka sanadkan lagu jiro.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.